Waxa uu yidhi Soomaalidu saddex ilaah ayay leeyihiin oo ay caabudaan. Subxaanaka ya cadiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan waad isalaamay. Salaan ka bacdi, waa walaalkiin Cabdixakiin Muse iyo Qabyaaldiid. Waxaan doonayay muuqaal Soomaalida iyo waxa loo yaqaano ama adduunyada kale ay u taqaano aan idinla wadaago iyo innagu waxaan isku naqaano. Balse haddaba intaan muuqaalka gudagelin, waxaan idinka codsanayaa, waxaan ku taaganahay waddadii aan ku gaari lahaa 50,000. Channelka subscribe igu saacid inaad subscribe tidhaahdo, sidoo kale like, share, wixii fikir ana commentigaaga ayaad igula wadaagi doontaa. Haddaba haddii aan muuqaalka gudagalo, oday weyn ayaa maalin ayaa uu ii sheekeeyey. Sheekadaas uu iga sheekeeyey aniga oo marar kalena kadib iyo ka horba maqlay ayaa waxay ahayd, Ingiriiska ayaa wuxuu yidhi Soomaalidu waxa ay leedahay saddex ilaah oo mushrikiin baa Soomaalidu. Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Maya, Ilaahay nagama yeelo mushrikiin, laakiin waa sidii haddaba sidee saddex ilaah u caabudaa ama ay saddex ilaah u leedahay? Wuxuu yidhi marka uu micneeyey Ingiriisku saddexdaa ilaah ee Soomaalidu ay leeyihiin, wuxuu yidhi ilaaha caadiga ah ee yacnihii Allah ee koomka maamula, iyo ilaah la yidhaahdo geel, iyo ilaah la yidhaahdo qabyaalad ama qabiil. Saddexdaa ilaah ayay caabudaan buu yidhi. Markay laakiin xaajadu adkaato hal ilaah bay iskugu tagaan. Waa yahay, marba mid bay ka tagaan buu yidhi. Saddexdaa ilaah labada kale marba mid bay ka imanayaan, mid bay laakiinse ku fara adaygaan buu yidhi. Waa kika ay ku fara adaygaan ee ay ku adag tahay ummadda Soomaalidu ee aanay ka tegin ee Ingiriisku markuu ina akhriyey u soo baxay. Wuxuu yidhi geela sidaad ogtihiinba halka imka dhulku inoogu jira ayuu waagii hore ku jiri jiray, oo Soomaalidu waxay isku dili jirtay geel bay isku dili jirtay. Iminkana dhul ayaa la isku dilaa. Balaayadu bay dadkaa yidhaahdaa, balaayadu markii hore baarka geelay saarnayd, iminkana dhulkay gashay. Haddaba waxaa jirta, waxaa la yidhi markay geel ay timaado xaajadu, Rabbi iyo cabsidiisa way ka yimaadaan oo xaaraan iyo xalaalba geela ayay yacni iska dhacaan, oo yacnihii geelu xaaraan kamuu ahaynba. Haddii au Soomaaligu geel arko dayacan ama uu dhici karo ama au xoog iyo awood ku qaadan karo, xalaal buu ahaa, way xalaashadeen yacni. Waayahay, wuxuu yidhi markaas Ilaahay baa markaa laga yimi garo, waxaa la isugu yimi Ilaahay labaad uu sheegayey Ingiriisku oo ah geel. Wuxuu yidhi haddaba xaajadu haddana markay sii adkaato waxa ay geela iyo rabbigoodba ay ka doorbidaan qabyaaladda ayay ka doorbidaan, oo yacnihii hadday xaajadu qabyaalad ay timaado inay isku disho ummadda Soomaalida hab qabiil, dhiiggeeday xalaashanaysaa oo ay bannaysanaysaa, kayr sharci bay yani dhiiggeeda ku daadinaysaa. Wax aanan sharci ahayn ayay ku daadinaysaa dhiiggeeda oo ay ku bannaysanaysaa. Haddaba marka aan sheekadaas eegno ama aynu dhuuxno iyo habka aynu iminka qabyaaladda ugu dhex nool lahay, horeyna aan ugu soo dhex noolay, ee aan qarankeenii iyo yacnihii midnimadeennii iyo waxaanu ahayn oo dhanba aanu ku baabi'inay, miyaanay noqonaynin in ay cabsidii Allah iyo wixii kale oo dhanba ay inagala weyntahay qabyaalad? Maana inagala weyneyn? Dabcan haa, ma jiro Soomaali maya odhan karaa, sababtoo ah maanta inta aanu qabyaalad isku yeelno iskumaanu yeelin wax kale. Haddaynu isdillo qabyaalad baynu isku dilaa, haddaynu istaageerno qabyaalad baynu isku taageernaa, haddaynu isdulmino qabyaalad baynu isku dulminaa. Meesha markay qabyaalad timaadona cadaaladdii iyo ammaankii meesha way ka baxayaan. Waxaa imanaya dulmi iyo amni darro ayaa imanaysa. Waxaa imanaysa in dhiiggeennii aanu bannaysano. Waxaa imanaysa qof aanan isagu ahayn qof dembiile aan ahayn ama aan dhib geysan ayay qabyaaladdu qabiil ahaan iyo hayb au yahay in hayb au yahay darteed lagu dhibaataynayaa ama lagu dilayaa. Tusaale ahaan, qof baa iminka qof buu dilayaa, nin baa nin kala dilay tusaale. Marka uu ninkaas nin kala dilo, sida sharciga ah ee diinta Islaamka inu dhigayso waxa weeyaan In qofkii qofkaas dilay la qisaaso. Waxaa kaloo inoo bannaan, waa sida ulakaca ee kaska ah markuu u dilo eh. Waxaa kaloo inoo bannaan in yacnihii cafis la iscafin karo ama diye iyo mag la kala qaadan karo. Marka haddaba diyada ama magta iyo cafiska laga yimaado, waxaa bannaan markaas in la qisaaso qofkii. Waxaa haddaba imaanaysa in aanan la raadsan qofkii qofkaas dilay, haddii meel uu ka dhow yahay la waayo, in loo dilo qof kale oo magaca ama haybta guud ay wadaagaan, oo isagu dilkaas wax shaqo ah iyo wax shuqula uu ku leeyahay aana jirin ayaa loo dilaya. Maxaa markaa meesha timid? Dulmi baa meeshii markaa yimi, oo naf aanan sharciga Islaamku dil ku xukumin ayaynu inagu sharcigii qabyaaladda intaanu ku qaadno aynu dil ku xukunnaa. Bal weliba waxaa mararka qaar dhacda in la yidhaahdo qofkii qofka dilay eegada lagaba yar yaabaa inay labada qofee midna la dilay midna wax dilaha uu yahay aanay isku yar title ahayn, oo au title sarreeyo qofka wax dilay, oo ay markaas Soomaalidu tiraahdo ninka la inaga dilay nin u dhigma. Ma fahamta hadalkaas? Qof u dhigma waa inaynu u dilnaa, maaha kii dilay baynu dilaynaa hadalkaas. Ee waxa weeyaan qof qofkeenni u dhigma haddaad maqasho, haddaad hadalkaa maqasho, waxa weeyaan dad birmageyda dadka la yidhaahdo, sida dadka aqoonta leh, dadka ganacsatada ah, dadka ummadda indhaha u ah ee hormuudka u ah, yacnihii ayaa la doonayaa in la dilo ee la yidhaahdo waa birmagey. Birmageydu kuwo kaleona way soo galayaanoo yani dadka waayeelka ah, ubadka yaryare, ciyaalka wax saqiirka adugu iyo dumarka, intaasna way soo galayaan. Laakiinse marka aan leeyahay birmageydan la dilayahay, waxa weeyaan waa dadka ummadda anfaca u leh, sida sheekh ama maxay ahayde ganacsade ama nin cilmi maadi ah leh ama nin aqoon-yahana, yacni dadkaas ama qof hoggaan iyo madax ah ayaa la dilayaa. Marka waa waxa weeyaan waa jariimo jariimo lagu daray, waa dembi dembi lagu daray. Qabyaaladdu masiibooyinka ay leedahay hadda kow iyo laba iyo saddex iyo afar shan ma odhan karno, laakiin waxa inoo tusaale inoogu filan waxa aynu inagu nahay iyo sidaynu hadda nahay iyo halka aynu adduunka waxa aynu ka nahay. Adduunyada waxa laynooga yaqaan, inagu waxaan isku naqaano iyo waxa adduunyada inoo taqaano waa kala labo. Mana aha waxa aad tahay adigu waxa aad isu taqaano eh, waa waxa ay dadka kale ku yaqaanaan baad adiguna tahay. Dadku waxa ay ku yaqaanaan baad adigu tahay, laakiinse ma tihid waxaad adigu isu taqaano. Waayo qofku isagu wax wanaagsan buu isagu isku maleeyaa mar walba, laakiin marka indho cadaaladeed lagu eego, waxa ay dadka kale ku yaqaanaan baa tahay. Adduunka waxaa laynooga yaqaanaa dad yacnihii cadow isku ah, dad aqligooda iyo maxay ahayday garashadooda ay hooseyso. Waxaa laynoo yaqaanaa dad yacnihii qabyaalad iyo faqooq ku caan ah. Waxaa laynoo yaqaanaa dad liita oo dawarsiga ku caan ah. Waxaa laynoo yaqaanaa dad iyagu isdulleeya oo isdulleysta. Innagu laakiin waxaanu isku naqaanaa dad intelligence oo maskax badan oo indheergarad ah oo yacnihii qab leh oo haan iyo higsi sare leh. Dadku laakiin markay waxa aan isku naqaano ay yihiin, sidan aan nahay ma ahaadaan ee si ka duwan oo ka fiican bay noqdaan. Haddaba in aynu noqonno dad han leh, dad iyaga la hiigsado, dad lagu daydo, dad aan dawarsan, dad yacnihii aan adduunka ka liida, wax liita aan ka ahayn, haddaan doonayn inaan noqonno, simple waxay ku xidhan tahay inaanu qabyaaladda iska sifayno, quluubteena ka saarno, maskaxdeena aan ka saarno, walaalnimadeennii iyo midnimadeenna markaas soo noqonaysaa, kalsooniduna markaas imanaysaa. Balse maanta heerka aynu marayno, haddii tog dahab ah laba Soomaaliya dhexdooda au ka dilaaco, lagama yaabo inay maanta ku heshiiso ummadda Soomaaliyeed. Waa laba qofoo ka mid hadday xataa tahay. Markaasaa hirfaha laysku qaadan oo hubka laysku qaadan oo la isku dili, manficii iyo dheeftii halkaa Ilaahay uga soo saaray dhibaato unbaa ka soo gaadhiyey, haba yaraatee wax dheefahoo ay ka helayaan ma jirto. Haddaba walaal, innaga waxaanu u baahannahay inaanu caqligu ina shaqeeyo. Wax badan baan u dullaysnay qabyaalad.
Aanu dhibaato usoo walba u soo marnay. Maanta waxaanu taagannahay xilligii laga bixi lahaa ee ma joogno xilligii aynu sii haysan lahayn kitaabkan shaydaanka ee aynu ku dhegannahay.
Qabyaaladan qooqdayen qulubta ka buuxinay, qabyaaladan qooqdayen qulubta ka buuxinay, maxaan ku qabnaa balshee khasaare waxaan ahay? Maxaan ku qabnaa balshee khasaare waxaan ahay? Maxaan ku qabnaa balshee khasaare waxaan ahay?
Fikirkaaga comment, like, share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.